Daawadayaal, kusoo dhawaada xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib. Siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah wareedada nooga agdhow xabsiga Mandheera, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku jira xaalad halisa. Waa Abiibkii Samaroon ee dhowaan laga xidhay magaalada Hargeysa. Qeybta Jubba ee 9, Jubba 9 ee xabsiga Mandheera ayuu xildhibaanku ku xidhan yahay. Xildhibaanka ayay xoguhu sheegayaan inuu hadda miirdaboolsan yahay, koomada uu ku jiro. Xildhibaan Maxamed ayaa muddo isbuuca ku xidhan xabsigaasi, si gardarahana uu xidhan yahay, siday sheegeen dadka deegaanadiisu. Haddaba xildhibaanka ayaa waxa uu haatan ku jiraa xaalada adag. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu miirdoorsan yahay, islamarkaasina uu dhex jiifo aqoonka ka mid ah xabsiga qeybtiisa sagaalaad. Haddaba xildhibaanka oo ay reer Awdal ay noqdeen kuwa ka gaabiyey ka hadalkiisa ayaa waxa ay, daawadayaal, xaaladiisu haatan tahay mid aada u daran. 24kii saac ee u dambeeyey xildhibaanka, sidaan xogaha ku helayno, waxa uu ku jiraa koomo. Allah caafiye. Mana jirto cid ka hadashay ilaa iyo haatan, marka laga reebo siyaasiyiinta golaha wakiilada iyo sidoo kale bahdii ka agdhoweyd isaga. Waxaana maalinkii shalay ahayd xabsiga Mandheera laga soo celiyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo la rabay inuu xabsiga ku booqdo xildhibaanka. Maxamuud Xaashi oo aragti ahaan ay si weyn isugu dhow yihiin xildhibaanka, ahna garabka koowaad ee Xildhibaan Maxamed Abiib, ahna cabqariga siyaasiga ee runtii sida weyn uga canqabtay xildhibaanka, waxaa shalay toolay isagiyo wafdi uu hogaaminayo laga hor istaagay inay xabsiga galaan, ogaadaanna xaaladda dhabta xildhibaanka, kadib markii loo soo sheegay laguna wargeliyey, ayna gaadhay qayladhaanka sheegaysa in xildhibaanku uu ku jiro xaalad caafimaad darro. Run ahaantii, xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye ayaa dhaliilo weyn u jeedinayay maalmihii u dambeeyey xildhibaanka, kuna eedeynayay inuu yahay mid kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Marka laga yimaado hadalada kasoo yeeraya xukuumadda, waxaad moodaa in qolada mucaaradka, gaar ahaan isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada Wadani iyo UCID, ay si weyn indhaha uga qarsanayaan xaaladda uu ku jiro xildhibaanku. Waxaana xildhibaanada ay isku mowqifka yihiin oo ka mid yahay Xildhibaan Jamaal Jeex ay ahaayeen kuwa si weyn uga caraysan xaaladda uu ku jiro xildhibaanku. Reer Boorama ayaa iyaguna waxay galeen garabkoodii ahaa in xildhibaanka ay u heliyaan. Xildhibaan Maxamed Abiibo oo dhow maalinkii ugu dambeysay uu booqday Boorama, waxaa isugu soo baxay malaayiin shacabka reer Boorama oo aragtidiisa si weyn uga dhacsan, balse taasi beddelkeeda hadda waxay u muuqataa inay dhammaantoodba indhaha ka qarsanayaan xaaladda uu ku jiro xildhibaanka ay doorteen. Boorama ayaa xildhibaanku markii uu booqday waxaanu kala hadlin arrin sidaasi usii buuran, balse keliya waxaa la arkayay isagoo boodboodaya oo aan runtii aragti sidaasi usii fog reer Awdal u sheegin. Taasina waata keentay in xukuumaddu ay ku dhiiratay inay xabsiga u taxaabto xildhibaanka. Ilahaanu helayno ayaa sheegaya in xildhibaan dhakhaatiir lagu geeyay jeelka Mandheera, balse aanu hadda helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in xildhibaanku uu xidhnaan doono dhowrka bilood ee soo socda, lana dabamarin doono xilliga doorashada. Doorashada kadibna xisbiga mucaaradka Wadani haddii uu soo baxo uu xildhibaanku dibadda u soo bixi doono, haddii kalena intaa la xukumo, xukunka kadib uu soo bixi doono. Si kastaba ha noqotee, golaha wakiiladu waxay u muuqdaan kuwa doorkoodii xildhibaannimo gabaya, maadaama mid ka mid ah golahooda uu haatan muddo 2 isbuuca ku xiran yahay xabsiga Mandheera, isagoona maxkamad la geynin lana sheegin dembiga dhabta ah ee uu ku xiran yahay xildhibaankaasi. Waxaanay tani noqonaysaa mid waddo u noqon karta in xildhibaanada maalinba dib laga afduubto magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo guud ahaanba Somaliland, maadaama xildhibaanadu ay yihiin kuwo aan isu doodayn iyagu xaqana runtii aan ummadda u sheeginin. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanada mucaaradka ah ayay u muuqataa xukuumadda Somaliland kuwa sidii ay doonaan ay ka yeeli karto, maadaama aanay haatan lahayn awood buuran oo isku difaacaan oo.
Oo haatan horaantoodiiba la arkayay in muddo 2 isbuuca maxkamad la-aan ay ku xidhan yihiin xabsiyada dalka. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, xaaladani waxay noqonaysaa mid ka yaabisay guud ahaan shacabka Somaliland. Weli waxaa jiray warar ka soo baxaya jabhadaha lala xiriirinayay inuu sida weyn ula shaqaysanaya xildhibaan Maxamed Abiib, ee ay ka mid tahay jabhadda Awdal State isku magacowda ee ka jirta dalka Jabuuti, sida eedaha xukuumaddu ay runtii ka muuqdeen. Jabhadaasi wax hadala kama soo bixin, cid kale oo hadashayna ma jirta xildhibaanka marka laga yimaado dhowr qof oo deegaankiisa kasoo jeeda. Brofeser Samatar oo isagu inta badan arrimaha Awdal ka hadla isna waa ku indhaqarsaday, halka Sheekh Cali Jawhar oo isaguna badiba ka hadli jiray danaha gobolka Awdal iyo xildhibaanadeeda uu isna ka weji qarsaday. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, xaaladda xildhibaanku waxay u muuqataa mid reer Awdal ay indhaha ka laydaan. Si walba ha noqotee, wixii warar ka soo kordha xaalka xildhibaanka waxaad kala socon kartaan kanaalkeena Naasixinta Wararka. Mahadsanideen hadiiba halkan aad soo gaadheen.